Safiirka Somaliland u jooga wadanka Faransiiska, Mudane Cali Ismaaciil Xasan, ayaa ka qayb galay shirweyne caalamiya oo ka dhacay wadanka Belgium, gaar ahaan magaalada Bruxelles. Safiirka Somaliland oo faahfaahin ka bixinaya shirweynaha ka dhacay magaalada Bruxelles ayaa waxaa kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Kulankaasi wuxuu ku xisaab horta aad waxa weeye waa shirka aan ka qayb galay wuxuu ahaa shir loogu talagalay inuu ka dhaco meesha ee maaha shir joogta waa inuu ka dhaco Bruxelles. Shirkaasi oo tix raacaya conference conventionkii la odhan jiray Cotonou ee Africa Caraib ahaa. Marka hay'adda soo abaabushay waxa weeye waa hay'ad xagga dhaqaalaha ka taageerta waddanada Africa, iyaga oo tix raacaya Cotonou conventionkii Cotonou, iyagoo dhex tix raacaya. Marka waxyaalaha ay soo dhigeen shan qodob bay ka koobnaayeen. Qodobka u horreeya wuxuu ahaa in aada loo dirdirgeliyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, iyadoo oon markii hore ee Cotonou la sameynayay aan qodobadaasi ku jirin in lagu daro. Kaasi qodobka u horreeya buu ahaa. Qodobka kale ku xigaana in Africa laga caawiyo xagga cilimada oo nabaad guur adag uu haysto. Qodobka ka saddexaad wuxuu ahaa isaguna waxaan la idhaaho humanitarian capital, nolosha bini aadanka daryeelkeega sidii iyadna ayuu ka saabsanaa. Qodobka kale ee isaguna afraadna wuxuu ahaa sidii loola dagaalamayo lacagahan hantida la lunsanayo ee waddanada Yurub lasoo gelinayo ee ay bartilmaameed ku tahay wadan ragga maaragtay maamulka Africa haya, sidii iyagana cumaqabatay loogu samayn lahaa. Ka kale waxa weeye dadkan soo Yurub kusoo socdaa waxa weeye waa maskaxdii iyo bulshadii. Nin reer baadiyii ma soo baxayo, dadka soo baxaya waa maskaxdii Africa, waa dhalinyartii Africa, waxaanay ku soo baxayaan shaqalii. Sidii loogu abuuri lahaa farsamooyin iyo tababaro iyo xirfado, dhaqaalaha loogu samayn lahaa bay shantaa qodob bay horta ay ahayd dooda meesha loo yimiday ee laga wada hadlayey. Marka si wanaagsan bay u dhacday.
Safiirka Somaliland u jooga wadanka Faransiiska, Mudane Cali Ismaaciil Xasan, ayaa ku tilmaamay in laga qeyb gala shirarka noocan oo kale ahi in ay waxweyn u taraysa qadiyadda madax banaanida Somaliland.
Somaliland horta waxa weeyi shirkan si aan uga qayb galo hay'ad soo abaabushay baan partner aan la ahay oo hay-adaha u ololeeya ee igala ololeeya maaragtay qadiyadda Somaliland. Markaas sidaan u tegey sidaasay ahayd. Waxaana rajaynayaa maanta laga bilaabo inaan iyadna ka mid noqon karo oo Somaliland ka mid noqon karta hay'addaasi. Marka waxyaalaha halkaan ku sheegay oo dhanna aynu ka mid noqon doono wixii loogu talagalay in la fuliyo. Hay'addaasi waxaa magaceega la idhahaa Yurub Africa, marka afka qalaadna waa Euro Afrique.
Safiirka Somaliland u jooga wadanka Faransiiska ayaa sidoo kalena sheegay in uu halkaa uu kula kulmay madax ka socota wadanka Belgium, waxaanu yidhi:
Wallahi waxaan kusoo gebagabeynayaa de horta waxa weeye shantaa qodob ee aan meesha aan hore ka sheegay shantuba Somaliland inay muhiim u yihiin. Joogitaankayguna de inay dad badani meesha ay soo jiiteen magaca Somaliland. Waxaa meesha joogay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Belgiga, iyaga oo si fiican u garanayey Somaliland, lana kulmay macaarid iyo maxaafid iyo dowladdaba ay sheegeen inay ay in badan la kulmeen. Kolka waxa weeye shirarka caynkaasi waxa weeye waa Somaliland bay ummadda baraysaa wey.
Dalmar, warbaahinta qaranka, qaaradda Yurub,